Warakaas Jeeri dillo waa diida, lugiis mujeedo balaq camal waaye.
Ama run baa ii sheegaysaa? Jeeri haddaan idhaahdo ma ka xanaaqayaa?
War waa kaxnaaqa abi kan lug balaqaan.
Ku dheh de bal aan aragkay hadduu xanaaqaya.
Jeer lug balaq.
Anaa Jeeri dhehaysi miya? Wallahi mar dambe kusoo celiyay lugtan balaqda ee wejiina dharbaaxa wallahi.
Saaxiibyaalow, waxaa raadinoo nin Said la dhaho, meelaha ma degan yahay?
War ninkaas Saahid lama dhaho, Jeeriyaa la dhaho, kagaa fadhiya.
Ninkaas haddaa Saahid dhahayd waa dharbaaxa, waa necab yahay, laakiin Jeeri haddaa dhahayd mano maku dharbaaxa, lacag wuu kugu daraabe.
Kaas xagga fadhiya asamiya Said la waa diida, Jeeri oo qaadana moo magacaas oo ogolyahay.
Haa, shar baxaaqin adduunka uu jecel yahay inaa Jeeri dhahayd.
Wax arag, anaa hadda soo dhahayo haddii Jeeri ba jecel yahay.
Sharba iskoo baahan hataa la garaacaa sukaadi.
Hay waraa Jeeri.
Ya anma Jeeri dhe.
Hay, ana maxaa Jeeri waxaa lii dhahay be, haddii dhahdid lacaga lagu siiyaa, waxba wax kastoo ku dhiiba magac Jeeri. Hadda maxaa waaye?
Jeerina nacbana ogtahay qofku dhahayaa waay.
Waa ka kaasay dhahay, kaas xagga taagan.
Saxabo kutoga mardab Jeeri buu ku dhahay, iga wareeji.
Qofkii Jeeri soo dha idinka dadka fiirsanooyin dharbaaxa meesha nagu soo dhex bixiya, meesha joogtina nagu keenaa, balan waaye.
Wiilka asigoo sigaar cabaa ayaa la arkay, kadibna sawiro ayaa laga qaaday. Haye, inaa sigaar cabtaa keenta ada soo yarno balan waan ku dhahay, aabbahaan u sheegay inaa sigaar cabiis.
Ay sheegin saxano iyo wareejino.
War waxaan kaa wareejinaya balaan jaanisam ku wanaagsan mogid miya maan jaaniska waa haasta abaxa baa u sheegaa dhegeen lagaa tumaa ku saani.
Saxaw kalena iyo wareejino saxaw.
War soo abax waa soo sheegaa adi. Hay duqa, maanta arrin aa kuna xisidan ku wadaano, wiilka waxay samee ma ogtaa adi?
Maxaa sameeyne?
War wiilka in sigaar cabas bilaaw adi, wiilba sawiran ka soo qaada ani.
Ya macquul maa baytus.
War waa kana kusaa fiiri, si fiican u fiiri, waa ujeedaano. War wiilkan Faranska baxay sigaar inas cabas keeni, dad wuxuuna la socdaa. Ninkan haddaa wax ka qawaasniyo adiga ku taala hadhow as ceesh ku dilaa ninkan haddaa wax ka qawaas.
Ana as ceej ku dilaa ay maada le guriga laha imaad, haddaana ceej ku dilnaa ku dhahay, ani ma dhalanaa ku dhahay, anmu sigaar iyo caba.
Kaas wax isku qabanaya malaha.
Ma dhaafayaan ku dhahay kaas le.
Waa kan, waa kan.
Bro, ma sigaar iyo cabe ya sigaar ina cabit wax.
War garaac kan.
Iskoolka maxay u barata ani oo waxaan kaa dhiibo qarash sigaar maad iyo cabe ani.
Abisij, waxaas been waa adi.
Been waa maxaa laha adoo sigaar cabe sidii aa liitus ani mobile aa liitusi.
Waxaas ee ah waa la samayn karaa. Hadda ana sawirkaa kaa qaada adoo khamar cawsan kaa dhigaa.
Ya ituse.
Fiir sawirka adoo khamar cawsoo kaa dhigi.
Saane hay saa camal dhaladan weyn oo khamra la dhiiban maxaaba haddina.
Hee anoo ku sheegno waxaan asaa sameeyey. An siyaar macow.
Haye, sheekadaasaa keenta maya inaa wiilkee nabtid.
Laakiin waa cabay be.
Cabowga cunay.
Adi maxaa kaa khaldan ninka dharbaaxusa? Ardi aad maalinta ninkan deenan ku leeyahay 3 bilan ku leeyahay ilaa hadda ima meerinoya. Ay meeqa ku leedahay? 2000 oo shilin Soomaaliyan ku leeyahay. 2000 ma 3 bil kuma meeriyo isku siiyo. War si fiican u garaac kan. Ninkan waa sixirool, haddaad wax ka daftana meel kastoo kaaga hor imaana.
Mobeelka maaba daftibe, wallaahi dhibaata lugta waa kusoo doonatay.
Iga tag, walaa mobeelkan waa kabataaya. See macquul ku tahay shaarbooyinkan see camal agteeda maxsun baroya? Saaxiibo, waqbaraha wataxa waxay geeya waa beriya rabaa.
Olugeya.
Saaxiibo. Shaarbooyinkan macquul maan be. Meel kasoo ayuu dhameeyo be macquul. Hay, inta una saynaa kan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Macquul maa shaarbooyinka meel u badbaadaya ma lahan. Telefoonkan dhabas ii keen. Laakiin hal mid bisan ku badbaadi karaa. Saldhigan aada anaa isxiraano. Intaska imaaha marka.
Dhigaa, maxaa kaa khaldan? Adoo ordayna way soo gashay.
Saaxiibo, wax kale maa inay xirtidaa rabaa.
Nin asiga saliskeena meeshan caanaa lagu cabaa kula tahay.
Taliya, anaa ixir ku dhowey be, magaalkan waa dhibshad, waa ku tuuga ixir.
Weligee maqan qof baa xiraa raadinaya maalmaha. Soo bax, soo bax, soo bax anaa.
War nin la sharbihiisa ah umaleys dambiil ama balkan kasoo xaday. War meeshin aado waa idow imaanoyaa, waa kaarsi waaye. Anina qorsha waxaa ii soo baxday inaan is xiro. Waa meel kastoo iisoo horbaxoya, laakiin saldhig intaan isku xiro muu imaana? Waa maya, saasaan isku soo xirino.
Macquul maahan be, nin meel walba kugu imaanaya.
Taliyo, waqtuga waqtuga intay.
Meel sab laga qabo markaa imaadiin adiga iyo wiilkaaga.
Tan maxaa idin keenay? Waraa sabta noo baxaya, waraa ka cawriya, waraa, waraa dugsiga noo kaca, idink maa shaqaysta. Waraa bax, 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 banaanka liga aado. War kugub wax ii kaa galmalse u dhido muujadido, anaa shaqaysta. Waraa ii kac, bax.
Saxwo gublab kaa cununa, maxaa ku daari baayana heese, waxa ma kaa cuni karni.
Wiili aabiis oo zablayaala timiya, anaa ii soo tashatee miya? Horta ani idinka zab ma kala cunna be, zabtee ba hadda iigu baxa, baxa.
Zabtatiin zabtaa taytayna anid beri zawaa qabnaa zabteena ismaan.
Zabta aka hadloos maxaa waaye? Dad maa niga dhinteen?
May qof baneetimanin.
Hay, hadis qof niga dhimanin, berise zab qabtii marka.
Beri se zab utiin aabeeyaa dilaa.
Labadan wiil waxay go'aan ku gaareen wax walba ay dhulka helaan inay kala qaybsadaan. Saaxiib, si fiican ii dhegeyso. Ani adi saaxiib ciisho milixana yareynta ilaa haddaa saaxiibanahay. Wax walba dhulka aan ka helno inaan kala qaybsan waayaa. Hay buskut. Saaxiib, waa wax walba haddii aan helna maano inaan kala qaybsadan waayo oo dhexda aan ka kala goono.
Oo hadda wixii dhexda ma kala goynayna, macaan waa wala arrintaa.
Hadda saaxiib, balan ii qaat, wax walba aan helna inaan kala qaybsanayno.
War balan waaye.
Dhexda kala dhufeynaa.
Waan rabnaa be.
Hay.
Ama lacag.
Saaxiib, waa wax walba haddii aan helna maano inaan kala qaybsadan waayo oo dhexda aan ka kala goono. Rabadkii beenta iyo runta kala sheegayay waa soo noqday. Jeclahay maanta halkan waxaa imaaday jecelka aan kuu qabo inaan kuu soo bandhigto.
Xamse, ani xataa si xad dhaafa kuu jecla, qof adi ahayn maba jecli baani. Hey, qoftaa maxaa ka qaldan? Maxay dharbaaxaysaa?
Waaba yaabanaa be, sababta ay kuu dharbaaxday.
Anina adduun kuu jecla bisaa sheegay, waxaas may kamsiiraysa, saas may dharbaaxday.
Qoftan beenay kuu sheegaysaa. Adiga keligaa kuma jeclo, Soomaali oo dhan isku wadaa.
Waxaa la sheego maxaa waaye? Micnaha wiilal badan maa iigu wadaa ani?
Maya, beenteed waa. Xamse, reerkaa dhaqay, aan reerkay baa dhaqanooyaay.
Intaa been sheegaysa anisaana kuu dharbaaxa. Weliba marka ugu dambeysa waa ku ceejinaa. Sheeg runta. Aniga qofka run sheega maa dharbaaxo. Qofka been sheega keligaa dharbaaxa. Ogow markaan haddaa been sheegtid, toore inaan ku dhex dhigaayo. Laba calin iskaa weydiihaynin.
Inaan run sheego waa ku qasbanahay, haddii kaleeta dharbaaxshadan saana igu soconaysaa. Xamse, ani wiilal badan waa la socdaa, laakiin wiilashaas wax niyad ah u haya ma lahan. Mar kale mii dharbaaxays, fiir, wax aa qariima lahan, runta basaa sheegani.
Been maxuu sheegay? Dhammaantood niyad uma haysid. Kulli waxaa rabtaa inaad lacagta ka cunto.
Sanooyin badan beenta waa kusoo meel maray, laakiin markaan rabadkaana i fashilay, waxaa sameynaa ma aqaani.
Micnaha waraa iga tegi maan saana taamiya. War robadkaas ahleen beenta kuu qarsoon maba ogaan lahaynba, iga tag, bax.